Xaflad lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Kulankan oo isugu jiray taageero iyo dhiirigelin xilkiisa cusub ee loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, goobjoogna ay ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Nabadoon Cumar oo sheegay in taageeridda mas-uuliyiinta dowladdu ay tahay mid waayadii dambeba socotay, loona baahan yahay in lagu taageero xilalka cusub ee loo magacaabo mas-uuliyiinta.
Waxaan filayaa dowladdan taageeradeedu waxa waaye shanta qaaradood ay ka dhacda. Midaan hadda anu mataqaanaa anukoo dad gooni ah aan bilaabayna ma ahan. Ninka la yidhaahdo Taabit Cabdi Maxamed waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin la soo xulay. Marka waxaan ku leenahay, guddoomiye, soo dhawaaw.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u soo jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah nin siyaasiya oo dhallin yar, run ahaantii aanan filayno inuu wax badan kusoo kordhin karo gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo run ahaantii gobolka Banaadir wax badan usoo qabtay, muddadii yareed oo xilka hayana lagu tilmaamayo inuu wax badan soo qabtay.
Oo aniga ahaan u hadlaya ururka haweenka Soomaaliyeed ee dalka Norway, anaa isku magacaabo ururkaya hooyooyin. Waxaan nahay dhibaataysan, dhinac kasta ka dhiban, dhibaato ayaa naga haysata wadankii. Marka waxaan jeclahay in wadankii intay caqli yar isku sameeyaan. Dhibkii wuu soo batay, 30 sanaan ku soconnaa, qurbaan joognaa, waan dhibanahay, wadamadii waana soo naceen. Marka wadankeeni inaad noo dhistaan oo noo hagaajisaan oo aada midowdaan.
Guddoomiyaha waxaa leeyahay, horta bal kusoo dhawow. Horta Xamar, Xamar waad aragto siduu xaalkiisa yahay. Xamar waxaa ku heendaaban niman la yidhahdo Al-Shabaab, oo aniga wax badan, wax badan, wax badan, meelo badan aan ka sheegay, oo dalkoo dhanba iyo meel kastaba qof ku dilay, oo weli dagaal rabo. Dagaalkaad la galshay dowladihii hore oo kale in lala galo u baahan. Waxay u baahan yihiin nabad sugidoo la adeegsado, waxay u baahansan yihiin xaafadahoo la adeegsado, waxay u baahan yihiin dalka in la nabadeeyo, waxay u baahan yihiin dalka in la nadiifiyo. Howl weyn oo weyn weyn baa kugu soo fool leh. Sidaas awgeed waxaan ku Ilaahay kaga rajaynaya, Ilaahay bar horta marka hore inuu kuu fududeeyo.
Xafladana sidoo kale goobjoog ka ahaayeen fanaaniin degan dalka Norway u qaadayay heese lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii waxaa khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa uga soo galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo u mahad celiyey dadkii kulankan soo abaabulay, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Waxaanuu sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed uu u ballanqaaday jaaliyadda Soomaaliyeed in xilka loo magacaabay uga soo bixi doono si daacadnimo iyo soomaalinimo ay ku dheehan tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan Soomaalida oo dhan meesha joogta. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadnaqo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ee caawa meesha joogta. Aniga runtii waxaan ahay championka ama qofka u helay mar kasto gabdhaha Soomaaliyeed inay runtii kaalin weyn ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliyeed. Sida aad aragteenna, maamulka gobolka Banaadir kaalin fiican ayay hadda dhinaca maamulka sare kasoo galay laba gabdhood. Marka gabdhaha sidoo kale ayagana ugu mahadnaqaya, anigana aad bay ugu weyn. Waxaan rajaynayaa in maalin uu gabdhaha Soomaaliyeed Soomaaliya ay ka noqon doonaan ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Annagu maalintii 6dii bisha oo magacaabista ay dhacday iyo 12-ka bishii, ku dhawaad 12-ka bisha ayadan xil wareejinta ay dhacday, wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu heelaneen, ugu mashquulsanayn in oo aan dadka Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho ku nool, gaar ahaan gobolka Banaadir ku nool. Muqdisho habeenkii koowaad ee aan xilka la wareega ayaan sheegay, Muqdisho waa caasimadii dalka, waa miraayadii Soomaaliya oo dhan. Sidaa darteed, maadaama miraayadii Soomaaliya ay tahay, waxa ugu horeeya aan xoogga saaraynay, aan ku dadaalayna waxay ahayd in anigu shaksiyan xilka la ii dhiibo uu noqdo xil aan ugu adeego oo aan ku matalo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool, in aan si daacadnimo ku matalo.
Xasan Rasto, Somali National TV, magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway.